Warka inoogu eegayo waryahayaga Khaalid Maxamed Ilka Case, dadka iyo duunyada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedkiisa, ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa ku habsaday biyo la-aan baahsan, iyadoona haatan loo sameeyay gurmad biyo dhaamin ah.
Xilli toddobaadyadii ugu dambeysay xaalad biyola'aaneed oo halisa islamarkaana saamaysay dadka iyo dunyada laga soo warinayay deegaano badan oo ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhulka miyiga ah, kadib markii ay gureen dhammaan ceelbiyadii ku le deegaanadaasi oo ay dadka iyo dunyada biyaha ka cawi jiraan, ayaa waxaa gurmadkii ugu horrey oo biyodhaamina u sameeyey dadka iyo dunyada ku nool deegaanada kale ah Ceelka Samow, Ceel Idaad iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan galbeedka magaalada Beledweyne oo ay haysatay xaalad biyola'aaneed. Ganacsade Xasan Kobac Foundation oo isagu ka damqaday dhibta iyo xaaladda daran ee biyola'aaneed ee soo wajahday dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi ayaa ka soo jawaabay markii ugu horreysay cabashada dadka ku nool deegaanadaasi, islamarkaana dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi ugu deeqay in ka badan 100 booyadood oo biyaha, kuwaasi oo la gaarsiiyey. Ibraahim Maxamed Cabdi oo ah wakiilka Kobac Foundation ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey biyodhaamintaasi ay sameeyeen iyo weliba deegaanada ay ka sameeyeen, asigoona ballan qaaday in intii karaankooda ah ay sii wadi doonaan gurmadka biyodhaaminta ah ay la garab taagan yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada biyola'aaneed ay haysato, allana uga baryay in raxmadiisa ugu deeqo dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi si dhibta iyo duruufta biyola'aaneed ay uga baxaan. Waxaana uu sheegay Ibraahim inay gaarsiin doonaan biyodhaamintaasi dhammaan deegaanada xaaladda biyola'aaneed ay ka jirto, sida deegaanada Ceelcadde, Baadikeen, Quraclo, Wabar, Xaajinuur iyo deegaano kale oo dhammaantood ka tirsan deegaanada galbeed ee gobolka. Waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan soo gaarnay annagoo ka soconno shirkadda Kubac, Xasan Kubac Foundation. Waxaan soo gaarnay deegaanada kale ah Samow iyo Ceelidaad. Samow waan hadda soo marnay, annagoo ka duulayna mar walba baahida jirta oo biyaha inaan macnaha aan dadka Ilaaha dabooli kare, laakiin inaan daboolno oon aan suubinno macnaha dhiirigelin. Hadafka shirkadda loo aasaasay foundationkan waxaa waaye xilliyada ay shirkadda inay garab istaagto bulshadeeda xilliyada ay dhiban tahay. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waana soo garab istaagnay, xilli kastana inaan garab istaagno waa jecelnahay insha Allah. Waxay ku deeqday shirkadda, ay ugu deeqday dadkeedii ooman oo goobaha hadda cayiman oo inaan gaarno laga yaabo ayna noo dhiman tahay laba goobood. Hadda aan joogno maanta aan laba goobood aan biyi bixintii aan ka bilaabnay, Ceelcaddi iyo Quraclo Wabarna ay noo dhiman tahay. Waxaan ku deeqnay dhowr iyo toban, 50 booyadood oo biyaha inaan siino dadkaas ooman meel kasta ay joogaanba. Marka insha Allah mar walbana waan garab taaganaa, waana garab istaagaynaa. Hadafka shirkaddana waxaa waaye mar walba inay u gargaarto walaalahood oo dhibaataysan, xilli kasta inay garab istaagto.
Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culuumudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda ay leedahay sadaqada iyo in dadka la caawiyo, una mahad celiyey ganacsada Xasan Kobac Foundation iyo qof walba oo talo iyo kaalin ka geystay sidii dadka iyo dunida ku nool deegaanadaasi gurmad biyodhaamin ah loo soo gaarsiin lahaa, islamarkaana fariin u diray dhammaan dadka muxsiniinta ee Alla hantida siiyey.
Meesha waxaan isugu nimid kheerkan nicmadan farax badan oo walaalkeen Xasan Iidow noo soo bixiyey inaan marka ugu mahad celinno. Isagaa inta bixiy in lemedo xoolo Ilaahay u dhiibay dal iyo dibad meesha ay joogaan sidaa ay ugu daydaan oo kheerkan ay sameeyaan. Alla qur'aankiis wuxuu leeyahay: wax alla wixii aad bixisaan, Alla waa khaliifkooda idin yeela, beddelkooda idin siinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Intii arsaagtana Alli u khayr badan waaye, wixii la bixiy kheerkooda Alla waa siinayaa. Wacdiga Ilaahay ballanqaaday ma guub naganayo, waa xaq, waa dhab. Marka waxaan leenahay ruux kastoo xoolo Ilaahay u dhiibay oo walaalkeen intii bixiy in leegama laabalaabkood inuu ku deego. Meeshaan aan joogno Sooma waa la yidhaahdaa, magaalada Beledweyne qoraxsankeeday ku aadan tahay. Waxaan leenahay kheyr Allah siiyo, xoolihiisna Allah u barakeeyo. Waxa alla wixii bixiy beddelkooda kheyran Alla waa siin doonaa sida Ilaahay u ballanqaaday.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanadaasi biyodhaaminta la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey gurmadka biyodhaaminta loo sameeyey, ayagoona faahfaahin kooban ka bixiyey baahida ay u qabanayo weliba xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaanadaasi. Waxayna u mahad celiyeen ganacsada Xasan Kobac oo ka damqaday dhibta iyo duruufta biyola'aaneed ee soo wajahday maalmihii ugu dambeeyey dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi.
Samow ah Xasan Iidow Maxamed Maxaad oo ganacsatada Kubac odayga ka ah, waxaan codsinahay biyaha ay guddiga asnoo keenay. Barga waa ka biyo cabnay, Ilaaha mahad iyo shukrile. Mahadaan u celinaynaa Ilaahay, asagana adduun iyo aakhara kii aan aanfoobin Allah ka dhigo, owlaadana baarhe Allah ugu dhigo. Dhibka na haayo duunyada nimcoleyd oo Ilaahay asna sii waxay ahayd afar dameer waa tegayba, naf ma haayo, waa dhintay. Geelna lugtiisa isku biyo doontay. Waxaa soo heray geeslo, eri tabar ma haayo, lo'na waa daba taallaa. Ceelkii aan joognay biyo waa laga waayey, keligiis ninka noolaada waa laga fiican yahay. Saddex ceel oo isku wareeg ah oo mid as Samow yahay, midna as ceel idaad yahay, midna as caagsibir yahay, oo islaamka Ilaahay as degan yahay ayaa degaan noo ahayd. Saddexda ceelba biyo waa laga waayey.
Abshirta Allah naafajiha xadiir Allah nooga diga. Walaalkay Kobac Xasan Iidow Maxamed waa mahadsan yahay 100%. Waa ooneen, waa rafaadsaneen, intaasna soo gaarsiiyey ajirna xasanaad Allah ka siiyey, in ka badanna waa ka rabnaa. Duunyo waa eber, ilaahu dadkaas dabakicin waaya.
Maanta waxaa noola keenay biyo, ayadoo biyolaan iyo abaaro ay nahayaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aa noo keenay walaalkan Xasan Iidow Xasan Kobac, waa ku mahadsan yahay 90% waa ku mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan u baahannahay ninkii alxamdulilah rabbi alcaalamiin islaam ah oo wax heli karo, wax haysto, inuu wax nagu sii sadaqaysto.
Annaga oo reer Ceeladaad ah, alxamdulilah, baahidii nahaysay ay biyo ugu badneed. Dadka walaalahayna maanta waxna soo taartay oo wax noo keenay way mahadsan yihiin. Ninka la yidhaha Xasan Iidow Xasan Kobac iyo mataqaanaa intii maarata oo ku kabanba way mahadsan yihiin, 114% ay ku salaamay.
Khaalid Maxumaa Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.